أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Awalan, walaalo muslimiinta meel kastii roogaan, dalka iyo dibadda, rijaalan wa nisaa'an, megeli bilaan, mayba ka salaamane salaanta islaamka, wahiya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ay mayba siin lana muslimiinta, jazaakum allaahu khayran khayra jazaa'in, antiiba khayraadka dadaneeyaan, khaas ahaan samafalaga Hasan Macalan Ali Kihirin, jazaahum allaahu khayran. Mayba geega martan anaa samafalaga, mayba hasinka dhowaayana biidni illaahi ljabbaar. Martiidaha dahaniin so'oto wal gaabanka dhaman, ayaamyaalo oo tirsanka dhaman, ya wal yar fadaa'iliya walan isku taabadaana. Martiidasayna maybua shahrulmubaarak, bili barakaysanaaytiyu, shahru raxma lere, bili raxmadu, shahrulmakfira, shaharkii dunuubti la dhaafayu, shahrulcitiqi min annaari, shaharkii oo naarta lasku horeeyayu, shahru ridaa, bili Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridilo kahaay, muslimiintaniyoona rilo kala nagdeen bilaasay taasay yaa walfadaa'iliye yaa walan isku taabadaana biidin illaahi. Awalan, may basiin lana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka obsaneeg nafta iyo naftiinba. Muxaadaro ogolisha ittaqullaahaw aakhirjan ittaqullah, Ilaahay ka obsoy ka bilaawdaas, aakhirshana Ilaahay ka obsoyan dhammaadaas. Walaalayaal, meel kasta roognan mayban iska baaganaana soonka ini eye ogaaneen ruknun min arkaani alislaam, islaamka tiirirja ini kumideey. Islaamnimadii shan walaada ka dhisanta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray: buniya alislaamu calaa khamsatin. Islaamnimadii shan walaada laka dhis yeeray rasuulka: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, Ilaahay ma ilaaha kale nin jarna la qira, wa anna Muxamadan rasuulullaahi, Nabi Muhammad Ilaahay rasuulja la qira, iqaamu salaati, salaada la tukud, itaa'u zakaa, zakada la dhiib, wa sawmu Ramadaana, wa xaju lbeyti man istadaa ilayhi sabiilan. Meelun haddan dan lena maybua wa sawmu Ramadaana, bilo Ramadaan ini la soom shay maybua nooc oo min alfaraa'id, waajibyaalka kumid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nii waajib weeli. Marka muslimiinta mayba siin sheegana meelba roogdan, baaraka allahu fiikum, ini maanaha soonkaas oo martiidanin e walyarbaninka dhaman shahrulmubaarak ee weji furfuron, qalba nadiifnimo ini ka soogna waan haka dhowayna biidin illaahi, taasaan iska baagana. Madun hadiidka mayba ka faa'iidoysana ini soonka shanta bil islaam ini kumid eyi. Lanka haddii USA shahru Ramadaan la deer, xataa haddii soon la ero diido, USA soomu waayo, maybua lankaasay ridaawi, kaafir billaahi alcadiim waay, la murtada ridaawiyo. Haddii USA soomu waayo, soonkini inkar, tiiriirka islaamka kumid eyi soonkaas. Ilaahay subxaana wa tacaalana markuuska hadalay mayba eray: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii alinaba rumeeyey haddiisin etiin er Ilaahay sidiisba mu'miniinta khayraadka jeel, Ilaahay waajib yey iyo sunnada jeel, intaasa jeeliye Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ali laba rumeeyno weer Ilaahay, kutiba calaykum ey furida calaykum asiyaamu weer Ilaahay, soonga la siinka fardo weeli, waajibu. Waajibna may ballankasay shay haddii ad ka tabta Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamo kiin adaabow waana kiigala xisaabtamow, haddii ad suubidoon Ilaahay abaalmariinkoosiya walere. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, dadkii isin hortiin haayeen sidii lanka fardu weeli oo kaleeda isiina lasiinka fardu weeliyeel Ilaahay. Soonkasay waajibu lankas muslim ee rijaalan wa nisaan, megeli bilaanba e, kelimada tawxiidka bahaysado muslimba eh, inuusa soomoonka baagaan waajiba ka etwaan. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kalma eray: faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Lanki shaharka hala eed oo waan injirinayna, musaafurnan hayn, bilaamayt haddii dhiignan roogna, falyasumhu weer Ilaahay subxaana wa tacaala, soomoy. Amarka mayba laka qaaday aayadda amrulwujuub waa Ilaahay subxaana wa tacaala waajib ya kuweeli. Laakiinse haddii bilaamayta xaamile ate oye unugun ama ololada ka jir walan dhibtoonadaya gal, mas haddii aad dhalood ate, jaaza lahum alfidru, lamadaas qof mayn binaawa iniyo afuraan yaan binaaw, ruqsi ka mid ate. Lanka haddii safarku jir haddii fadow soome, Haddii fadow ma soomo, may fadlo badana weli ini isku fur hodheydan usil ha gude qadi keeta. Soonkaas mayba la faday, walaalayaal, ini aadaabi sharaf laka sooma. Aadaabta oo inuunan soomanaan bilun barakaysan mayba kumidaha awalan horta qalbo furun ha kodhowaynan, ini ka farhanaan, ini lan aqalad owlaada iyo arada maanaha si soonkun shashoob ad kugu sooma fadin maanaha aqal galato la fade. Taas naftiya may kumid ata iimaanka kumid ata. Haddii bilun haddii Ramadaan ee walyarnayn dhaman, farxad i wanaag ad oo qabto waan ini ada soonton ada niyoysad arday owlaadana ka farxiida ini ada niyoysant intii in deerna ka hor dhamata, Ilaahay subxaana wa tacaala thawaab yakiin qore. Xadiidka Umar ibn Khadaab wariyaay an daliila, inama alacmaalu binniyaati wa inama likulli maa nawa, way rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Niyadaas ayaa magun oo soonkalin deerni dhatun haddii ad niyoysata dhatun dhamata ajarja Ilaahay kiin qore. Saa dartiya may baan iska baagane muslimiinta meel kasta rogaan ini qalbi nadiifnimo soonkasi ha kodhowaynan, si una ku sooma lahaynan, si unan ka agalada fadnen oo laka faraha fadi, taasay laka dadaal iimaanka kumid ata. Aadaabtulun sooma may kumid ah rasuulka alayhi salaatu wasalaam eray: suumuu liru'yati wafdiruu liru'yati. Dadoo markiisan soomasaan bila Ramadaan li deermeeray bila aragtiinyadiya ku sooma, wafdiruu liru'yati, bila aragtiinyadeena haddana ku furunsada, bil ku soon bilna ku fur. Fa in gumma calaykum faqdiruu ciddata Shacbaana 30 yowman ee rasuulka. Haddii mogdi nagata bililuwaay mayba weelasaaneeray Shacbaan ama ogoli dhaha. Haddii Shacbaan ogolyay la ogaado hisaabtii 30 ku koyta gaw ere 30 buhu nagada tankirigda mayba waa bilsoonga sooma weri furunsashigana saaslayu. Marka gaar mayba lakiyaaba ini bila nagata 29, 29 ini isdhanku koytona way kiyaaba. Rasuulka hadiis may ka eray: ashahru yakuunu hakadaa weri farnyaajey bil sanagdaas wahakadaa wahakadaa, madki saddex nabaga fartalaabi 29 isdhan eya ku kooyas oo ku koyt oo 30 kaamila ku koyt, lamadaba mayba lambaahanya ini soonka sayla soom. Ilaahay subxaana wa tacaalana xadiisulqudus mayba ka eray: kullu amal ibnu aadam lahu ila siyaama. Ibnu aadam wali amal ususuubi usile ilaa soongma. Soonka ani la weeri rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala, wa ana ajzii bi, soonkaas abaalmarintiis jaazintiis anin jaaziya weer Ilaahay. Lankasta muslima may lambaahanya ini ka faa'iidaysanaa. Jaabir ibnu Cabdullaahi radiallahu tacaala anhu hadiid wuriyaw may sheegay rasuulka: idaa kaana aakhiru yowmi min leylati min Ramadaana, Ramadaan madiusa dhammaashi deero gebagebanagada, bakati samaawaatu wal ardiina, toddobada samaawaad iyo toddobada arli booreyaan ee rasuulka. Mayla booreyaan leer: yaa rasuulallaahi, limusiibatin tanzilu alaa ummati Muxammadin sala allahu alay wasalam, masiibo ummatina Muhammad haka degaaso la booreyaan. Masiibada mayo leer: yaa rasuulallaahi, Ramadaankun barakaaysan wali ada jar e sadaqee biida likiin la laabow, qur-aankeed akhrida likiin la laabow, salaada saasi kadaalik ajarje ajare kale ka badanyin Ramadaankaas bahowjay masiibo. Lanki oo iimaan an la haynana oo us Ilaahay inka obsadaanena maybua oo on sooman gaasa ii ka hileen usuuna mayba leetaa soonkun koyowjee murugsaday masiibi leete. Lanki muumin ana roogowjee khayr iyo wanaagan aweri. Markuu maybua soonkasay dartiis yalla ooyayaan bahowjey ini mayba la faday qalbi bashaash iyo wanaagsanaan ini laha ku dhawaayo lon baahanya. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.